Warqad ku suntaneed 6da bisha Sebteembar oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaga soo horjeestay go'aanka shaqa joojinta ee ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey agaasimka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku saabsan shaqa joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo magacaabista taliyo kumeel gaara, markuu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda iyo amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kastaoo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobadan. 1, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayey marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. 4, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday mid uu ka dhashay hadalhayn badan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay wax badan iska weydiinayaan waxaa ku dhaliya Farmaajo inuu ka hor imaado go'aankii xalay ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee shaqa joojinta ugu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii Fahad 48dii saac ay u qabtay ra-iisul wasaaraha uu ka diiday oo uu sheegay in warbixinta ku saabsan kiiska Ikraan uu ka hor jeedin doono shirka golaha amniga qaran, taasoo ra-iisul wasaaraha ku dhalisay inuu qaato go'aankan isagoo u arkeeyey mid noqon kara xal, islamarkaana Fahad Yaasiin beddelkiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si kumeel gaara ugu magacaabay Bashiir Goobe. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.